Kulankan oo ahaa mid ay soo qabanqaabisay dallada dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee SONYO ayaa ujeedkiisu ahaa shirka sanadlaha ee mashruuca Tala Wadaag, waxaana looga hadlayay qaabkii dhalinyartu isku dhexgeli lahayd iyo qodobo kale oo dhowr ah. Kulankan oo uu goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire, ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro ka kala yimid gobolada Sanaag, Saraar iyo gobolka Sool. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadashay madaxa mashruuca Tala Wadaag, Marwe Nimco Maxamed Cali, iyadoona ku dheeraatay muhiimadda kulankan.
Baaqi aanu idiin dirnay ah inaad nagala soo qayb gashaan madashan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhalinyarta ka timiday gobolka Saraar iyo gobolka Sanaag. Mashruucan waxaa la yidhahdaa magaciisa Tala Wadaag, oo ah kelmad af Soomaaliya oo ah in talada la isweydaarsado ama talada laga wada qayb galo. Mashruucan waxay ujeedadiisu tahay ama looga gon leeyahay sidii ay dhalinyarta iyo haweenku uga qayb noqon lahaayeen talada dalka iyo xalinta khilaafaadka. Mashruucani wuxuu ka saarayaa labada kelmadood ee ah "nin yari intuu geed ka boodo ayuu talo ka boodaa", oo dhalinyarta inta badan loo adeegsado, iyo kelmadda ah "kal caana galeen kasma galo", oo inta badan dumarka loo adeegsado. Labadaa kelmadoodba inaynu meesha ka saarno ayuu mashruucani run ahaantii ka shaqaynaya una hanweyn yahay, waayo dhalinyarta iyo haweenku waa inta bulshada ugu badan. Waxyaabaha uu mashruucani qabto ama faa'iidooyinka uu dhalinyarta u keeno waxaa kamid ah inuu bixiyo trainings ama tababaro ku saabsan leadershipka iyo qaabka hogaaminta, sidoo kale xalinta khilaafaadka. Gaar ahaan mashruucan waxaa la siiyey gobolada Sool iyo Sanaag ayuu ka shaqeeya, kama shaqeeyo gobolada kale. Waxaana loo siiyey, sababta loo siiyey ay tahay maadaamay goboladaasi inta badan ay colaado iyo shaqaaqooyin ku badnaan jireen, inkastoo iminka alxamdulilah kasoo yaraanayaan.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ku hadlayay afka qaar ka mid ah ururada ka dhisan gobolka Sool, cuqaal, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween, iyagoona soo dhoweeyey mashruuca Tala Wadaag ee ay soo qabanqaabisay dallada dhalinyarada Somaliland ee SONYO.
Waxaan dhammaan horta waxaan aada ugu mahadcelinayaa ururka SONYO oo marar badan halkan inagu kulmisay. Marka kolley waxaa muhiima discussion iyo talooyinka in tala wadaag la sameeyo, in ay joogto inoo noqoto. Aad baana idiin salaamayaa, tusaalena anigaa idinku filan.
Looga baahan yahay mataqaanaa inay bulshada ay horumariyaan, ay ka fikiraan. Mashruucan intii aanu ku guda jirnay Tala Wadaag, waxaanu wada fadhiisanay dhalinyaro fara badan, waxaana ka wada sheekaysanay sidii talada ay dhalinyaradu uga mid ahaan lahaayeen. Sidoo kale cuqaasha iyo odayaasha deegaanka ayaa iyagana in fara badan aan isla lafagurnay sidii dhalinyaradu ay qeyb uga noqon lahayd talada, ay qeyb uga noqon lahayd.
Marka waxaa loo baahan yahay inteennan hadda noolna inaynan badda gelin, shaqo abuur loo sameeyo, iyana ay dadaalaan oo ay income samaystaan, ay isugu yimaadaan ama horumar ku galaan ama dee wax ku bedelaan.
So waxaynu u baahannahay maskax togan, maanfayow oo jebiya afkaaro toolmoon oo aynu wax ugu tarayno bulshadeena. Waxaa inoo ballana hormuud leh helaadin fog, yacni meel dheer aan wax ka aragno.
Activitygan annagu horaan u qabanay waxa weeye activity ku saabsan in la ogaado dadka muhiimka ah ee bulshada wax kusoo kordhiya. Taasi waxay taraysaa hadhow toole in hadhow dadka loo adeegsado inay bulshada wax taraan, hay-adihii iyo dadkiina u dhexeeyaan.
Dhalinyaraha Cabdiqani Maxamuud Jiire, falyatafadal.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire, ayaa madashaasi ka hadlay, isagoona soo dhoweeyey dhalinyarada ka kala yimid gobolada kala duwan. Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu kula dardaarmay dhalinyarta inay kor u qaadaan aqoontooda.
Aad waxaan ugu mahad celinayaa marka koowaad dhallinyarada ka timid Sanaag. Qolyaha kale reer Laascanood ee dhallinyartana waxaan leeyahay dhiggiina reer Sanaag runtii soo dhoweeya. Waxa halkan la isugu keenay waa inaad isbarataan. Haddaan in yar idinka warramo dalladda SONYO, kolley de waxay la tahay war idinkuma seegano oo iminka dhallinyarta reer Somaliland meelay joogtaba waa wada SONYO, waa dhalinyaro, waa dallad qaran. Waxay u astaysan tahay oo ka shaqeysaa waa arrimaha dhallinyarada Somaliland, waa isdhexgalka dhallinyarada, waa in dhallinyaradu ay u fekeraan inay hogaamiyaashii berito ay noqdaan, inay dhallinyaradu u fekeraan inay dalkan iyagu leeyihiin, inay dhallinyaradu u fekeraan dadka maskaxda soo saara ee iyagu warshadda ah ee tomorrow wax soo saara inay noqdaan. Dadaala Xaaji Cabaas waa gaadhaa baale, waana dhaafi karaa.
Adduunka qof kastoo rabitaan la yimaada iyo cid kastoo rabitaan iyadoo la timaada, halkeeda way gaadhaysaa. Runtii mashruucan Talawadaag dalada SONYO ay isdhexgalka bulshada iyo hogaamiyaasha iyo liidharada dhalinyarada ay waddo, runtii waa mashruuc weyn, muddo dheerna soo socday. Hal waxun baan adigu idinkula dardaarmaya. Muhiimadda koowaad waxa weeye inaad wax barataan. Haddii aan tacliinta la kobcin oo dhallinyaradu aanay aqoontooda kor u qaadan, waxaad ogaataa inaad marti ahaanaysaan. Cilmiga marti baa ka ahaanaysaan, dhaqaalaha marti baad ka ahaanaysaan, xornimada qofnimada marti baa ka ahaanaysaan.
Walibaan Axmed Ciise Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood, xarunta gobolka Sool.